Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantii wacno wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Wararka waxaa ugu waaweyn: guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland oo xilka laga dhigay iyo dibadbaxyo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha maamulka Puntland waan idin haynaa, iyo guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo durba lagu dhawaaqay. Madasha xisbiyada ee dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho oo maanta si rasmi ah loo daafuray. Khudbadihii Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale ku weerareen dowladda federaalka ee Soomaaliya waan idin haynaa. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelkana subscribe hadin hada si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeena. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay xilka ka dhigeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobo Dareed, kaasi oo dhowaan mooshin ay ka keeneen. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abuukar Cabdi Ciise, waxaana soo xadirtay 53 xildhibaano. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa mooshinka cod u qaaday, waxaana u codaysay mooshinka xilka qaadista ka yiilay Cabdixakiin Dhoobo Dareed guddoomiyihii baarlamaanka Puntland 49 xildhibaano, sidaas oo uu ku dhacay mudane Cabdixakiin guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland. Xilka qaadistan xildhibaanada Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyahoodii hore ee baarlamaanka Puntland waxaa imaanaysaa iyadoo khilaaf xoog leh maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana ugu dambeysay israasaaseen xalay ka dhacday gudaha magaalada Garowe, markii ciidamada ilaalada gaarka madaxtooyada Puntland ay weerar ku qaadeen xarunta baarlamaanka Puntland, waxaana israsaaseyntaasi ay ku dhintay ugaraantii ilaa iyo laba ruux oo mid ka mid ah ganacsado uu ahaa, halka ruux kalena uu ahaa askari ka mid ah ilaalada xarunta baarlamaanka Puntland. Maantana xilkii ayay ka dhigeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi. Arrimahani oo dhan oo ay salka ku hayaan markii su-aalo xasaasi ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabo Cawil Xasan Daad uu dhowaan weydiiyey Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, xili la fulayey kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland, ayaa ugu dambeyn khilaafkaasi waxa uu isku bedelay mid saameeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Dhoobo Dareed. Haddaba xildhibaanada Puntland ayaa isla maanta waxay ku dhawaaqeen guddiga qabanaya doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, waxaana guddigaasi magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abuukar Cabdi Ciise, isagoo magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, kuwaas oo lagu amray in muddo kooban gudaheed ay ku qabtaan doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxa uu fadhigii maanta baarlamaanka ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku sheegeen in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay dhici doonto Khamiista soo socota oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2019. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Deereed weli kama hadlin xilka qaadista ay maanta ku sameeyeen xubno badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland. Dhinaca kale, dibadbaxyo xoogle ayaa ka dhacay ilaa iyo 3 magaalo oo kale ah magaalada Cerigaawo iyo magaalada Daahar oo ka wada tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale goobaha dibadbaxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dadka magaalooyinkaas dibadbaxa ka dhigay ayaa si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan xilka qaadistii lagu sameeyey Cabdixakiin Dhoobo Deereed, guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaas. Taasina waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci daro ah oo qolo gaar oo ka tirsan Puntland ay soo agaasimeen. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa maanta ka dhacay kulan lagu daafurayay madasha ay dhowaan ku midoobeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhisan, sida xisbiyada ay hogaamiyaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladdii federaalka aheyd Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay qaybo badan oo siyaasiyiinta ka mid ah, goobjoog ayayna ka ahaayeen hogaamiyaasha xisbiyadaasi. Madashaasi waxaa hogaamiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka Brofesor Gandi uu ka yahay guddoomiyaha madashaasi. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka waxa uu kaga hadlay qaabka loo dhisay ama sababta loo dhisay madashan, isaga oo xusay keliya in ujeedkeeda uu yahay.
In axsaabta siyaasadeed ee dalka ay yeeshaan hal madal ay ku midaysan yihiin, maadaama dalka uusan qaadi karin xisbiyo fara badan. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay axsaabta siyaasadeed ee kale ee dalka ka dhisan inay kusoo biiraan xisbiyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2021, balse waxa uu yidhi taasi shaki weyn ayaan ka qabnaa qabsoomideeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan doorashada noocay rabta ha noqotee, waxaana uu carabkiisa ku adkeeyey inaanay madaxda dowladda Soomaaliya ka aqbali doonin marnaba waxa la yidhahda muddo kororsi marka uu waqti xiloodkooda u dhammaado. Sheekh Shariif ayaa yidhi: "Dhib ayay nagu tahay, mana aqbali doono in wax muddo kororsi aad samaysataan. Dalku waxa ay doorasho ka dhacday xilli marxaladiisa sidaan ay ka adkeed. Ma aqbaleyno wax cadaalad dare ah inaad nagu samaysaan, waayo innagaba ma samayn, mana samayn doono, mana nagula samayn doono, mana aqbaleyno." Sidaasi waxaa yidhi Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan madashan ayaa soo hadal qaaday dhankiisa marxaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka ayuu si cad ugu eedeeyey inay ku dhaqmayso qaabab ka baxsan shuruucda dalka u degan iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed ee nidaamka federaalisamka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya habdhaqan siyaasadeed oo aan horey loo arag ay la timid, taasina ay dalku u horseedi karto burbur hor leh, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, madashan ay dhisteen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa ujeedkeedu wuxuu yahay, sida siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasaddu ay sheegeen, mid ay culeys ku saari doonaan xubnaha ka tirsan madashan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Fii amaanallah.